الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Waxaan cashirkeena ka bilaabeynaa insha Allahu tacaala aayadda 282 min suurati Albaqara. Yaa ayuha aladiina aamanuu ida tadaayantum bidaynin ilaa ajalin musaman faktubuuh. Aayaddan cashirkeenu ka bilaabanayo waa atwalu aayatin fi lqur'aani alcadiim, waa aayadda Qur-aanka ugu dheer, waxaana loo yaqaanaa aayat ddayn ama aayat lmudaayana baa la yidhaahdaa. Dhammaanteed waxay ku saabsan tahay deynta min bilaaw ilaa dhammaad. Sidaasay tahay aayaddan, iyadoo ah aayadda Qur-aanka ugu dheer, haddana waxay yidhaahdaan culummadu xuruuftii hijaayiga, xuruuftii alifaxmaalaha ee 28-ka ahaa dhammaantood aayaddan kuma wada jiraan. Xuruuftii alifaxmaalaha maynan wada kulansan. Qur-aanka waxaa ku jira laba aayadood oo xuruuftii alifaxmaalahoo dhan laga helayay, laba aayadood keliya fi lqur'aani alcadiim. Labada aayadood, aayad waa fii suurati Ali Cimraan, uma anzala calaykum min bacdi, halkaasay noogu imaan. Aayadda labaadna waxaa weeyaan fii suurati Alfatx, Muxamedun rasuulu llah. Dayib, aayadda Qur-aanka ugu yarna waa macruufo, aayad macno lahu Qur-aanka ugu yar waa uma nadar. Aayadda hadda aan cashirkeena ka bilaabanayana waa aayadda Qur-aanka ugu dheer. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyeyow, idaa goortii tadaayantum aada isdaymisaan bidaynin dayn, daynkaasoo ilaa ajalin waqti ahaaday, waqtigaasoo musaman la magacaabay, dayn waqti ku salaysan haddaad isdaymisaan, faktubuuhu daynkaa qora. Walyaktub ha qoro baynakum dhexdiina kaatibun mid qora ah, bilcadli cadaalad ha ku qoro. Walaa ya'ba yuusan diidin kaatibun mid qoraa ah an yaktuba inuu qoro kamaa callamahu Allah, kamaa callamahu Allah, Ilaahay siduu u baray subxaanahu wa tacaala qoraalka. Ilaahay subxana wa tacala ayad wuxuu ku bilaabay nidaa loo yeeraya dadka mu'miniinta ah, yaa ayuha aladiina aamanuu. Haddaan dib u laabano, Suuratulbaqara waa suurad inta badan axkaamta ka hadasha. Inta badan axkaamta markaa Ilaahay subxaana wa tacaala intuusan xukum inoo sheegin, yaa ayuha aladiina aamanuu baa ka horeysa. Ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum bidaynin. Xalay waxaan soo marnay yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha wadaruu maa baqiya min alriba, yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu min tayibaati ma kasabtum, yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam, yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alqisaas. Yacni axkaamtana la faray oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeya yaa ayuha aladiina aamanuu, lianna axkaamta waxaa fulinaya ruux iimaan leh, ruux iimaankiisu sax yahay, iimaankiisu dhammaystiran yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsanaya ayaa axkaamta u hoggaansamaya oo awaamirtaana samaynaya, nawaahidaana ka tegaya. Kuwa iimaanka laga helayo, idaa tadaayantum haddaad isdaymisaan bidaynin dayn, dayn haddaad kala qaadataan, daynkaasna uu yahay ilaa ajalin musaman, waqti la magacaabay. Dayn isii, waqtigaa iyo waqtigaa baan kuu keenaya, muddo magacaaban. Marba hadday sidaa tahay, faktubuuhu daynka qora, daynka qora. Sababka loo qorayana waa maxay? Dafcan linnisaac wey, muranka si meesha looga saaro. Hadda weliba haddaan anagu nahay Soomaali, waxaa weeye waxbaan isku darsannaa, waxbaan kala qaadanaa, waa wada ganacsannaa, wax noo kala qoranna ma laha. Daayib, inta badan waa sidaa. Dad ishaystada arki, qof uu wax u qoran yahayna ma jiro. Marka hore waxaa lagu wada galay saaxiibtinimo iyo niyad wanaag iyo walaalnimo iyo saaxiib aan ahaan jirnay. Hadhow markii ay yimaadaan isqabsina lama kala saari karo, waxay noqon in la dhaariyo, mid walbana uu dhaaranaya. Marka Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay haddaad wax kala qaadanaysaan ama wax wadaagaysaan, ama ganacsi ha noqdo ama dayn ha noqdo, faktubuuhu qora.
Ha la qoro. Amarkaasuna waa amru nadbi waalistixbaab, waajib ma aha, waajib ma aha. Inayna waajib ahayn waxaa tusaya ficilkii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ficilkii saxaabada. Nebigu deyn walbuu qaadanayey ama saxaabadu deyn walbay qaadanayeen, mayna qori jirin. Waxaa kaloo tusaya aayadda inoo soo socota, fain amina bacdukum bacdan falyu'addi aladii i'tumina amaanatah. Aayaddaas ayadana tusayso waxaa weeye deynta qoristeedu waajib maaha, laakiin waa mustaxab, waa sunno wey. Ayib, yaa wax qoraya marka? Walyaktub baynakum kaatibun bilcadli. Ummaddii qur-aanku ku soo degay intooda badan iyagoo dhan waxna mayna wada akhrin jirin, waxna ma qori jirin, ummiyiin bay ahaayeen. Umma waxaa weeye laa taqra' walaa taktub bay u badnaayeen dadku, badan waxna qorin waxna akhrin. Qur-aanku marka wuxuu leeyahay walyaktub ha qoro baynakum dhexdiina kaatibun mid qora ah oo qoraalka yaqaana, bilcadli cadaalad ha ku qoro. Hadda maanta haddii wax la kala qoranayo, looyaro iyo dad yaqaana iyo waddo loo maray leeda sooma, dadku markay wax wadaagayaan deymo la kala qaadanayo, sidaasoo kale weeyo. Ruux waxaan qaabka loo qoro iyo qoraalkeeda yaqaana iyo waddadeeda ha idiin qoro. Idinkii haddaad garanaysaan waa khayr, haddaydan garanayn qofka garanaya ha idiin qoro. Weliba bilcadli cadaalad ha ku qoro. Cadaaladda marka waxay noqonaysaa waxa la qorayana waa inay cadaalad yihiin, ruuxa wax qorayana waa inuu caadil yahay, uusan faasiq ahayn, waxba isdaba marinayn. Walaa ya'ba yuusan diidin kaatibun mid qoraa'ihi an yaktuba inuu wax qoro. Ruuxii qoraalka yaqaan haddii loo yartay lagu yiraahdo warkaale wax noo qortay baan kala qaadanaynaa, xuquuq baa inaga dhexaysa, isaguna yuusan diidin buu rabbi subxaanahu wa tacaala. Kamaa callamahu allah, siduu ilaahay u baray oo kale subxaanahu wa tacaala. Qoraalkan ilaahay baa ku baray, ummadda waa inaad ku caawisaa. Marka taana waxaa la mid ah waxyaabihii kale walaalada hadday kuu yimaadaan waxaynan garanayn ay ku weydiistaan nagu caawi oo cilmiya, waa inaad ku caawiso. Kamaa callamahu allah waxaa ka dhigi kartaa tacliil, yuusan diidin an yaktuba inuu qoro kamaa callamahu allaahu, baridda ilaahay uu baray daraaddeed. Ilaahay baa ku baray, dadka ha u diidin wax u qorto haddaad aqoon u leedahay ama loo yar tahay ama waddadeeda aad garanayso. Falyaktub ha qoro, walyumlil ha yeeriyo alladii midka. Ayb, deyntii ha la qoraa la yidhi, waxaa la qoraya yaa yeerinaya? Leanno laba qof baa meesha jooga, qof wax deyntii bixiyey iyo mid deyntii qaatay. Waxa la qorayo ma kii waxaa hadlayo odhanaya oo sheegaya kii deynta bixiyey mise kii deynta la siiyey? Walyumlil ha yeeriye buu rabbi subxaanahu wa tacaala alladii kii calayhi korkiisa uu ahaaday alxaqu xaq, midka deynta lagu leeyahay isagu ha yeeriyo ha hadlo. Walyattaqi illaaha, ilaahayna ha uga boqo yeerinta uu yeerinayo, waxa uu yeerinayana ilaahay ha uga boqo. Rabbahu rabbigii ha ka boqo. Walaa yabkhas yuusan dhimin, uusan nusqaamin, minhu xaqa iyo deynka shay-an waxba yuusan ka nusqaamin. Fain kaana hadduu yahay aladii midka calayhi korkiisa uu ahaaday alxaqu xaqa, midka xaqa lagu leeyahay hadduu ahaado safiihan mid caqli fudud, aw amase daciifan mid taag daran, aw amase laa yastadiicu uusan awoodaynin an yumilla inuu yeeriyo, huwa isagu inuu wax yeeriyo ma awoodo, falyumlil ha yeeriyo waliyuhu weligiisa ha yeeriyo, cidda mas-uulka ka ah. Ayb, falyaktub ha qoro, waliyumlil waxaa yeerinaya, waxaa la qoraya waxaa yeerinaya aladii calayhi alxaq, kii deynta lagu lahaa, kii deynta la siiyaa hadlay. Wuxuu leeyahay waxaad qortaa anigoo hebel hebel ah inuu hebel oo hebel ah deyntaa isiiyey, xaqaana igu leeyahay, muddadaasna aan ku keynayo. Isagaa yeerinaya oo hadlaya. Culamadu waxay leeyihin sababka isaga loo doortay waxaa weeyaan inta badan ruuxa deynta bixiya haddii la yidhaahdo yeeri, waxaa laga baqayaa xaq uusan lahayn inuu dul saaro miskiinkan deynta u baahan. Ayb, marka rabbi subxaana wa tacaala xaqa koowaad wuxuu siiyey ruuxii deynta la siiyey, isagaa hadlaya. Iyadoo sidaas ay tahay haddana ilaahay subxaanahu wa tacaala laba arrimood buu usoo jeediyey, hal amar ah iyo hal nahyi ah. Ilaahay wuxuu amray walyattaqi illaaha rabbahu, ilaahay ha uga baqo yeerinta waxa uu yeerinayo oo xaqii lagu lahaa yuusan nusqaamin, yuusan been ka sheegin, muddadii la qabsaday yuusan bedelin. Walyattaqi illaaha rabbahu, waxa uu yeerinayo ilaahay ha uga baqo. Kow, walaa yabkhas minhu shay, Xaqii lagu lahaana waxba yuusan ka nusqaamin. Labada arrimood baa Ilaahay subxaana wa tacaala midna waa la faray, midna waa laga reebay. Ilaahay ka cabso, xaqii lagugu lahayna waxba ha nusqaamin. Fain kaana aladii calayhi alxaq, waxaa weeye saddex xaaladood oo ruuxii xaqa lagu lahaa uusan waxba yeerinaynin. Saddex xaaladood kii xaqa lagu lahaa ee deynta lagu lahaa uusan waxba yeerinayn. Saddexdaa xaaladood waxaa weeyaan: fain kaana aladii calayhi alxaqu, ruuxii xaqa lagu lahaa hadduu ahaado safiih, mid caqli fudud. Safiih waxaa weeyaan ruuxa mutabadirka ah oo tusaale ahaan mubadir, ruuxa xoolaha daadaadiya, shaqadiisaba maahanba, qor buu ku waxa doonta qoro, safiih wey. Dayib, ama waa ruux waxaa weeye xoolihiisoo dhan waxaa weeye maxjuurun calayhi ah, ama wuu caqli fudud yahay oo ruux yacni soo jeeda ma ah, safiih hadduu noqdo. Ama wuxuu noqday ruuxii deynta la siinayey daciifan, mid taag daran, tabar yar, ama wuu yar yahay, ama waa da, waa daciif oo tabar yar yahay. Tabaryarihiisana waxaa keeni karta inuu yar yahay ama inuu da yahay, waxaa laga sheekaynayaba uusan fahamsanayn. Saddex, aw laa yastadiicu, ama ma awoodo, an yumilla, inuu waxyeeriyo, huwa isagu inuu waxyeeriyo ma awoodo, oo waxa weye maba hadli karaba, xanuun buu qabaa, maba hadli karo tusaalahaan, ama waa dhagool, ama luqadan wax lagu wada qoranayuusan garanaynba, looyar iyo ingiliish iyo waxbaa la qoraya, waxba kama fahamsanaa, maba awoodaba inuu isagu waxyeeriyo ama wax qorto. Saddexdaa xaaladood hadduu safiih yahay ruuxii deynta lagu lahaa, ama uu yahay daciif, ama uusan yeerin karinba wixii, saddexdaa xaaladood yaa mas-uuliyaddii qaadanaya? Falyumlil, ha yeeriyo, weliyuhu, ruuxii weligiisa ahaayee mas-uuliyaddiisa gacanta ku haya, ama aabbihii ama awowgii ama walaalkii ama adeerkii ama hooyadii, ciddii markaa mas-uuliyaddiisa haysa, ruuxaasa waxaa weeye yeerinayo, odhanaya anaa mas-uul ka ah, anaana waxaa weeye waxa lagu leeya yeerinayo. Markhaatiguna markaa ama ruuxii wax qoraya waxaa wuu qoraya. Isaga laftirkiisa weliga waxaa laga rabaa falyumlil, ha yeeriyo, weliyuhu, weligiisu, bilcadli, cadaalad. Dayib, wiilkan uu mas-uulka ka yahay ama qofkan uu mas-uulka ka yahayna lama rabo inuu khiyaano, kii xaqa lahayna lama rabo in la khiyaano, cadaalad baa loo baahanya. Wastashhiduu shahiidayni, halkan waxaa ka bilaabanaya markhaatigii. Hadda waxaan ka soo baxnay qoraalkii deynta ha la qoro iyo qaabkii loo qorayey iyo cidda hadlaysa marka hore, iyo haddii ciddii hadli lahayd ay dhibaata ku timaado, Ilaahay subxana wa tacaala waa ka hadlay. Markhaatigii, wastashhiduu, markhaati gashada, shahiidayni, laba markhaati oo min rijaalikum, raggiina ka mid ah. Fain lam yakuunaa, labadii markhaati haddaynan ahaanin, rajulayni, laba nin, fa rajulun, nin, iyo wamra'ataani, laba dumar ah ayaa yashhaduuna wey, ayaa markhaati noqon ah. Dayib, ninkaa iyo labadaa dumaroo miman, cid ka mid ah, tardawna, aada raalli ku tihidiin, oo min ashuhadaa'i, markhaatiyada ah. Dayib, booskii halkii nin maxaa laba dumara loo geliyey? An tadilla, inay halmaami daraaddeed, ixdaahumaa, labadii dumar midood, oo fatudakira, ay xasuusin, ixdaahumaa, midood, alukhraa, midii kale xasuusinaysa. Rabbi wuxuu yidhi qoraal keliya ha ku gaabsanina deynta, laba markhaati sameeya. Wastashhiduu, markhaati gashada, shahiidayni, laba markhaati. Labada markhaati noocee wey? Oo min rijaalikum, raggiina ah. Raggiina bimacnaa waa inuu muslimiin yihiin, waa inay baaliq yihiin, qaangaar, waa inay caaqil yihiin, ruux waala lama rabo, caadil waa inay yihiin, tuug iyo faasiq lama rabo, hadhowta been sheegi doona. Min rijaalikum, raggiina muslimiinta ah. Dayib, laba raga hadday suurto geli weydo maxaa la samayn? Fain lam yakuunaa, labadii markhaati hadday noqon waayeen, rajulayni, laba nin, fa rajulun wa mra'atan, halkii nin booskiisa waxaa gelaya laba dumar ah, laba dumaraa gelaya. Dayib, miman tardawna, oo miman cid ka mida, tardawna, aada raalli ku tihidiin, oo min ashuhadaa'i, markhaatiyada ah. Waxaa shardi ah markhaatiyadan labada dhinacba waa inay raalli ka yihiin. Miman tardawna min ashuhadaa. Hal qof keligii hadduu keensado, kii kale uu yidhahdo raggan ma aqaano, raallina kumiihi, kumana qanacsani, markhaati ma noqon karaan.
Miman tardawna, miman cid ka mida, tardawna aad raalli ku tihidiin oo min ashuhadaa markhaatiyada ka mid. Labada dhinacba waa inay raalli ku noqdaan. Ayib, an tadila ixdaahumaa waa cillo, waxay cillaynaysaa in la isweydiiyo ah halkii ragga ahaa maxaa booskiisii haddii la waayo laba dumara loogu bedelay. Rabbi wuxuu yidhi an tadila ixdaahumaa fatudakira ixdaahuma alukhra. Dumarku waa halmaan badan yihiin, qofkii la dhaqmay baana garanaya maraaxishooda iyo xaaladaha ay ku jiraan baa keenaya. Mar waxaa weeye caaday qabtaa gabadhii, mar waa haddee doonto waa umul, mar waxaa weeye ilmaysidaha. Waad garan kartaan dumarka xaalado badan baa ku yimaada oo yacni ka qaada inay wax xasuustaan, meel bay wax dhigayaan, maanta dhan waa raadinayaan, waad garanaysaa halmaamkoodaa badan dumarka. Sidaa daraaddeed Ilahi wuxuu yidhi an tadila inay halmaami ixdaahumaa, labadii gabdhood midoodba wax halmaami, oo fatudakira marka ay xasuusiso ixdaahumaa midood alukhraa, iscaawinaya. Mid hadday wax halmaamto waxaa u xasuusanaysa midii kale. Ayib, laakiin hal mid haddii lagu daayo howlaheeda iyo mashquulkeeda badan, waxaa laga yaabaa daynta inay tiraahdo iyo goorma iska halmaamtaba. Ayib, taana waxaa weeyaan waa markhaatigelintii, laba markhaatiyaa la samaynaya. Walaa ya'bayaynan diidin ashuhadaa'u kuwa markhaatiyada ah idaa maa goortii ducuu loo yeero. Markii loo yeero maxaa loogu yeerayaa? Inay markhaati noqdaan, iyo markii loogu yeero inay markhaatigii furaan, labadaba way soo geli. Markhaatiyadu yaynan diidin markii loo yeero, loogu yeero inay markhaati noqdaan, ama loogu yeero markhaatigii ay qaadeen inay gutaan. Ayib, gudashadiis labadaba yaynan diidin. Walaa tas'amuu buu yiri Rabbi subxaanahu wa tacaala, ha ka daalinina an taktubuuhu daynkii inaad qortaan, sagiiran ahaaya mid yar aw amase kabiiran ahaaya mid weyn, ilaa ajalihi ilaa muddadiisa laga gaaray, muddadiisa ilaa laga gaaray inaad qortaan ha ka daalina. Rabbi wuxuu leeyahay daynka inaad qortaan ha ka daalina, lianna qoraalka iyo markhaatiga la sameey intaasoo dhan maxaa loo samaynayaa? Isqabqabsigaa laga cararaya. Waxaa kaloo laga cararayaa xaq qof lahaa inuu lumo. Dayib, kana inuusan qofka xaq kala uusan saarin, kana inuusan la dhuumanin xaqii qofka kale lahaa. Dayib, walaa tas'amuu ha ka daalina an taktubuuhu daynkii inaad qortaan, sagiiran ahaaya mid yar aw amase kabiiran ahaaya mid weyn, ilaa ajalihi ilaa muddadiisa laga gaaray. Dalikum aqsatu cinda Allah. Ayib, daalikumta waxaa loo celinayaa arrimihii lasoo sheegay, arrimaha lasoo sheegay iyo axkaamta deynta qoristeedii, qaabka loo qorayo iyo markhaatiga iyo qaabka loo marayo. Daalikum arrimaha laga soo sheekeeyey ayaa aqsatu cadaalad badan cinda Allaahi ilaahay agtiisa u cadaalad badan, kow, oo wa aqwamu toosnaan badan lishahaadati markhaati gudashadana sidaasaa u toosnaan badan, oo wa adnaa u dhowaansho badan allaa tartaabuu inaydan shakinin. Axkaamtaa haddaad raacdaan saddex faa'iidaad helaysaan, saddex faa'iido ayaad helaysaan. Dayib, saddexdaa faa'iido waa maxay? Aqsatu cinda Allah, iyadaa u cadaalad badan cinda Allaahi inaad markhaatina samaysaan qortaana, sidaasaa cadaalad badan, khiyaano iyo waxba ma imaanaya. Labo, waa aqwamu iyada u toosnaan badan lishahaadati liadaa'i shahaada, wa markhaatigii gudashadiisana sidaasaa u toosnaan badan. Dayib, oo haddaad axkaamta martaan markhaatigii hadhow in la gutaa way iska fududaanaysaa, leanna way qoran tahay, markhaatina way leedahay. Saddex, wa adnaa iyadaa u dhowaansho badan allaa tartaabuu inaydan kala shakin. Ayib, lianna haddii aan waxna la qorin markhaatina la samaynin maxaa imaanaya? Shaki baa imaanaya, shaki baa imaanaya. Maya saasaa ahayd iyo sidaa ahayd iyo saasaan moodayay iyo. Dayib, Soomaalida waxaa ku badan maya anuu saasaan moodayay. Markay isqabsadaan dadkay ku yimaadaan, kana wuxuu sheegayay iyo kan isku wax bay sheegayaan, haddana wuxuu dhihi kan anuu saama moodayn, kan wuxuu leeyahay ana saasaan ula jeeday. Dayib, ama waa la kala shakinayaaba. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay axkaamta haddaad martaan shakiba ma imaanayo meesha. Dayib, ilaa an takuuna tijaaratan xaadiratan tudiiruunaha baynakum. Waxaa jirta dayn iyo ganacsi qoraalkiisa la iska cafiyey oo laga soo reebaya axkaamtii hadda aan soo sheegnay. Ilaa an takuuna inay tahay mooye ganacsigii.
Tijaaratan ganacsi xaadiratan oo joogto ah, taasoo tudiiruunahaa aada wareejinaysaan baynakum dhexdiinna. Falaysa calaykum korkiinna ma ahaanin junaaxun wax dembi ah anlaa taktubuuhaa inaydaan qorin mid ah, dembi idinka soo gaari maayo. Wa ashhiduu markhaati u yeela idaa goortii tabaayactum aada wax kala gadanaysaan. Ayb, ilaa an takuuna tijaaratan xaadiratan, midaan la qorin baa jirto, markhaatina aan loo samaynin. Midda waa maxay? Rabbi wuxuu ku tilmaamay tijaaratan ganacsi xaadiratan joogto ah, taasoo tudiiruunaha aada wareejinaysaan baynakum dhexdiina. Oo waa maxay? Waa midka markiiba aad kala qaadanaysaan, waxbaad kala iibsanaysaan, meesha waad ku kala qaadanaysaan. Kaa uma baahna qoraal, markhaatina uma baahna. Waxaa kaloo soo gelayay daynka wakhtigiisu dhow yahay. Daynka hadduu wakhtigiisu dhow yahay, ha lacagta ii dhiib haddaan kuu keenayaa oo haddaba lagu keeni doono, iyadana uma baahna qoraal iyo markhaati. Dayib, lianna inta badan muxuu ahaay deyntu hadduu wakhtigeedu dhow yahay ama wixii la iibsanayay meesha lagu kala qaadanaya, inta badan dood iyo isqaqabsi kama yimaado, lamana halmaamo, lianna wakhtigii lagu bixinayaa dhow. Hadda ii dhiib, saacad kadib aan kuu keenayaaye, inta badan lama halmaamo. Diinta la halmaamayo ee laga shakinayo ee wax la halmaamayo la isqabsanayo waa midda wakhtiga leh. Laakiin haddii wakhtigeedu dhow yahay ama meesha aad ku kala qaadanaysaan, middaa inaad iska daysaan qoraalkeeda wax dhibaataa male buu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Lianna middaasoo kale haddii la yidhahdo ha la qoro, ganacsigii markiiba aad meesha ku kala qaadanaysaan ha la qoro, mashaqo iyo dhibaata ku jirta. Ilahay marka wuxuu yidhi iska badaaya middaa, waxbaa qorin. Falaysa calaykum korkiina ma ahanin junaaxun wax dembiya anlaa taktubuuha inaydaan qorin. Wa ashhiduu markhaati u yeela idaa tabaayactum markaad wax kala gadanaysaan. Markaad wax kala gadanaysaan oo wax kala iibsanaysaan markhaati u sameeya. Walaa yudaara yaa la dhibin kaatibun qoraa iyo walaa shahiidun mir markhaati ah. Waxa la qoraa la yidhi soo maha, markhaatina ha la sameeyo. Ruuxii wax idiin qoraya ha dhibinina, leanna haddii la dhibo maxaa imaanaya? Cid wax qortaba in la waayo. Markhaatigii yaa la dhibin. Markhaatigii haddii la dhibo isaga wax loo soo raacdo ama cadaadis la saaro, waxaa imaanaysa ruux markhaati noqdaba in la waayo. Oo dadka qaar waa aragto way ka cararaan dadku, may anigu ruuxa hawshiisa geli maayo leeyihin, may anigu markhaati noqon maayo ruuxa. Limaada? Lianna dhib buu ka arka ruux. Rabbi marka wuxuu leeyahay walaa yudaara yaan la dhibin kaatibun qoraa, ruux idiin qoraya, iyo walaa shahiidun mid markhaati idiin noqonaya, labadaba yaan la dhibin, leanna waa idin caawinaya. Maad ku siinaysaan? Waa maya, wuu ku caawinayaa. Had isagoo idin caawinaya haddana dhib yaa loogu darin. Wain tafcaluu haddaad samaysaan wixii laydinka reebay oo aad dhibtaan qoraagii oo aad dhibtaan waxaa weeye markhaatigii, fa innahu dhibkaasi fusuuqun waa taaca ka bax oo bikum idinka idinku sugan. Fisqi iyo taaca ka bax weeye, waa ruux dembi ku dhacay baad noqonaysaa marka. Wattaquu llaha ilaahay ka baqa oo iska jira. Wayucallimukum ilaahay wuu idin barayaa, wayucallimukum wuu idin bari allaahu alle wuxuu idin barayaa masaalixa umuurikum wey, arrimihiinna sida wanaagsan ayuu ilaahay subxana wa tacaala idin barayaa. Wattaquu llah wayucallimukum allah ma ahan sida dadka qaarkood u fasiraan. Dadka qaar waxay u fasiraan wattaquu llah ilahay ka baqa, haddaad ka baqdaan wayucallimukum allah waxbuu idin baraya. Qalad wata, sax maaha, laanna wayba kala go-an yihiinba. Wattaquu llaha ilaahay ka baqo, wixii laydin soo faray iyo wixii laydinka soo reebay ilaahay uga baqa. Wayucallimukum alla wayucallimukum wuu idin barayaa allaahu allana wuu idin barayaa arrimihiina sida wanaagsan ee khayrkii wanaagga idinkugu jiro ilahay idin barayaa. Dayib, wallaahu allana bikulli shayin shay kasta caliimun midkii u cilmi badan wey. Aayadda u fiirsa waxa lagu dhameeyey, wallaahu bikulli shayin caliim, leanna waxbaa la qorayaa, markhaatiyaa la qabanayaa, deymaa la kala qaadanaya, xuquuq baa meeshii taala. Inta badan maxaa imaanaya? Khiyaano iyo qaris iyo isdabamarin. Markii Rabbi wuxuu leeyahay wallaahu bikulli shayin caliim. Haddaad bini aadam ka qarisid, Rabbi bayna ka qarsoonayn subxaanahu wa tacaala. Ayb, wain kuntum calaa safarin walam tajiduu kaatiban farihaanu maqbuuda. Ilaahay subxana wa tacaala markuu ka soo hadlay deyntii qoristeedii iyo markhaatigelinteedii iyo axkaamteedii, aayaddan waxaa lagaga hadlayaa haddayba suurtogeli weydo qoraalkii iyo markhaatigiiba. Qoraalba lama helin, wax wax lagu qoro lama helin, cid wax qortaay lama helin, Markhaatiyo lama helin, waaba laba qof keliya wax deynta kala qaadanaya, waana musaafiruunoo safar bayba ku jiraan. Maxaa la samayn? Wain kuntum haddaad tihiin oo aad ahaataan calaa safarin, safar korkii, socdaal dushii haddaad ahaataan, oo walam tajiduu aydaan helin kaatiban qoraa, farihaanun, fa calaykum korkiina waxaa ahaaday rihaanun rahanyaalo, cudhaadh, taasoo maqbuudatun la guddoomay. Fain amina hadduu aamino bacdukum qaarkiin bacdan qaarka kale hadduu aamino, falyu'addi ha guto alladii kii u'tumina la aaminay amaanatahu amaanadiisa ha guto. Walyattaqi illaaha allah ha ka baqo rabbahu rabbigii ahaa. Walaa taktumuu ha qarinina ashahaadata markhaati kacaya markhaati furkana ha qarinina. Waman ruuxii yaktumhaa qariya markhaatigii fa innahu ruuxaasi aathimun miduu dembaabay weeye, qalbuhu qalbigiisu miduu dembaabay weeye. Wallaahu allana bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaan caliimun midkii u cilmi badan oo u ogaansho badan. Ayb, wain kuntum calaa safar, safar baad ku sugan tihiin. Safar keliya maaha, xitaa isagoo ruuxii magaalada jooga waxaa laga yaabaa inuu waayo markhaati iyo cid wax u qorto. Walam tajiduu kaatiban, qoraana maydaan helin wax idiin kala qora. Ayib, maxaad samaynaysaan? Farihaanun maqbuuda, rahan baa la samaynaya, rahan cudhaadh. Rahanku waa maxay? Ayib, ruuxan dayn baa ka rabtaa soo maahan, wuxuu ku leeyahay daynta waan ku siinaya laakiin rahan ii dhig. Shay baad siinaysaa, shaygaa waxaa weeye agtiisuu yaalayaa. Haddii dayntii aad keento waad qaadanaysaa, haddii ruuxii deynta uu keeni waayena shaygaa meesha yaallay baa loo qaadanaya, ama hadduu ka badan yahay laga goosanaya. Tusaale, dayn baan rabaa, teleefonkan baad sii haysanaysaa intaan deynta kaaga keenay. Teleefonku waa rahan, waa marhuun. Dayib, marka ruuxa waxay u noqonaysaa kalsooni, lianna qoraal ma jiro, markhaati ma jiro, daynna waad ka rabtaa. Wuxuu rabaa marka wax uu ku kalsoonaado. Rahan baad dhiibi markaa, ama gaari, hadda gawaari iyo guryaha rahan loo dhigaa soo ma? Dayib, rahan baa ruuxii dhiibayaa. Dayntii maalinkii uu keeno shaygiisii wuu qaadanaya. Wuu keeni waayo soo maahan, shaygan rahan tahay baa loo qaadanaya. Hadduu ku qiimo yahayna waa la qaadan, hadduu ka qiimo badan yahayna waa la soo iibinayaa, dayntiisiibuu ka goosanaya, inta kalena isagu siinaya. Farihaanun, fa calaykum korkiina waxaa ahaaday rihaanun rahanyaalo, rahan maqbuudatun la guddoomay. Laakiin waa in la guddoomaa. Ruuxa daynta bixinaya waa inuu gacanta ku dhigaa. Ku shiliisii baa tiri soo maahan, war walaalow kuguma kalsoonayey, ayib taleefonkaan sii hayso intaan kaaga keenay. Taleefonka waa inuu guddoomaa, maqbuuda mid la guddoomay waa inay tahay. Fain amina bacdukum bacda, u fiirso, kow waxaa la yidhi waa in wax la qoro. Dayib, qoraal baa la waayey, maxaa la samayn? Markhaati. Markhaati haddii la waayo maxaa la samaynaya saddexaad? Rahan. Saddexdiiba haddii la waayo maxaa la samayn marka? Qoraal ma jiro, Soomaalidu say u badan tahay, markhaati ma jiro, shay rahanoo maanta dayntii u yaalla ma jiro. Maxaa soo haray? Waa ruux dayn la siiyo la aaminay oo la yidhi goormaad keenaysaa? Xilligaa iyo xillaa, soo maha? Tii buu Ilaahay ka hadlaya. Fain amina haddii uu aamino bacdukum qaarkiin bacdan qaarka kale, waxna lagaama qorin, markhaatina laguma yeelin, rahanna lagaama dhigin, waa lagu aaminay. Falyu'addi ha guto alladii kii u'tumina la aaminay amaanatahu amaanadiisa guto. Maadaama Ilaahay dartii loo aaminay, Ilaahay dartii ha u guto oo yuusan meermeerin, xilliguu qabsaday daynta ha ku keeno. Ayib, saasuu leeyahay subxana wa tacala. Walyattaqi illaaha rabbahu, ilaahayna ha uga baqo fii adaa'i dayn waay, daynta gudashadeeda Ilaahay ha uga baqo iyo xaqii ha iska keeno. Walaa taktumuu ha qarina ashahaadata markhaati furka. Ruuxii markhaati laga dhigto markhaati noqday yuusan qarin, maalinkii loo baahdo waa inuu markhaatigii furo. Waman ruuxii yaktumhaa qariya markhaatigii fa inahu ruuxaasi aathimun miduu dembaabay weeye, qalbuhu qalbigiisii baa dembaabay. Culamadu waxay yidhahdeen limaada qalbiga loogu celiyey dembiga? Aathimun qalbuhu, qalbigiisii baa dembaabay. Waayo waxay dhaheen culummadu kitmaanka, qarinta markhaatiga la qariyaayey waa min acmaali alqalbi. Xaguu ka imaanaya? Qalbiga, ma ahan min acmaali jawaarix. Kaala markhaati fur markii lagu yidhahdo, xaggee wax laga qariyaa? Xaggee wax lagu qarsaa? Soo qalbiga maaha, qalbigii wey. Marka ruuxaasi qalbigiisii baa dembaabay. Wallaahu allana bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan oo dhan caliimun midkii u cilmi badan weeyo. Axkaamtaa iyo ciddii isdabamarisa iyo ciddii sideeda u keentaba Ilaahay waa og yahay, waa og yahay macnaheeda waa idinka abaalmarinaya. Ayb, lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lard. Halkan waxaa uga baxnay deyntii qoristeedii, markhaati gelideedii, rahankeedii iyo is-aaminaadeedii iyo axkaamteedii. Lilaahi Allah waxaa u sugnaaday maa waxa fi samaawaati, samaawaadkii ceraryaalka ku sugan, iyo wamaa waxa fi lardi, dhulka dhexdiisa ku sugan. Wain tubduu, haddaad muujisaan, maa waxa fii anfusikum, nafafyaalkiina ku jira oo bannaanka keentaan, aw amase tukfuuhu, aad qarisaan, yuxaasibkum, waxaa idinkula xisaabtami doona, bihi, kaa aad muujiseen ama aad qariseen, allaahu, Allah baa idinkula xisaabtami doona. Fayakfiru, Alla wuu dhaafaa, liman ciddii yashaau uu doonayuu u dhaafaa, wayucadibu, Alla wuu cadaabaa, man yashaau, cidduu doonayo. Wallaahu allana calaa kulli shayin, shay kasta korkiisa, qadiirun, midkii awooda wey. Ayb, lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi. Aayaddu waxay ka hadashay wain tubduu maa fii anfusikum aw tukfuuhu yuxaasibkum bihi illaah. Ruuxu waxyaabaha uu sameeyo waa saddex: wax qalbigiisa uu ku qarsaday ama qalbigiisa ama naftiisa isagoo ku wada sheekaysteen, go'aanna uusan ku gaarin inuu sameeyo, waa mid. Isagay nafsadiisa ku sheekaystay, wanaagii xumaan waxay doontaan noqdaan, waa mid. Midda labaad waxaa weeyaan isagaiyo nafsadiisiibaa ku wada sheekaystay, wuu go'aansaday inuu sameeyana, waa u dhaqaaqay, laakiin ma samayn, waa labo. Kan saddexaadna waxaa weeyaan waa wuxuu sameeyey, ama carab ha ka sameeya ama xubnaha ka sameeya. Aayaddu marka waxay leedahay saddexdaaba, wixii nafsadda aad ku sheekaysateen iyo wixii aad go'aansatay ood u dhaqaaqday laakiin aadan samaynin iyo kii aad samaysay, saddexdaba Ilahay waa idinka abaalmarinaya. Saddexdaba Ilaahay waa idinka abaalmarinaya. Wain tubduu maa fii anfusikum, wixii aad muujisaan oo nafsadiinna dhexdeeda ah ama aad qarisaan, midkuu doonaba ha noqdee, yuxaasibkum bihi illaah. Weliba fayakfiru liman yashaa wa yucadibu man yashaa. Aayadda markay soo degtay saxaabada way ku adkaatay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam bay u yimaadeen, way jilba jabsadeen. Markaasay nebiga waxay ku yidhahan: yaa rasuula Allah, kullifnaa min alacmaali maa nudiq, alsalaax walsiyaam waljihaad walsadaqa dheh. Rasuulka Ilaahayow, acmaal aan awoodno Ilaahayna saaray baa jirta oo salaad iyo soon iyo jihaad iyo sadaqa nagula waajibay, kuwaa waan awoodnaa. Waqad anzalat calayka hadihi alaaya, unzilat calayka hadihi alaaya, aayaddaana lagugu soo dejiyey, lilahi maa fi samaawaat. Dayib, walaa nudiiquhaa bay dhaheen saxaabadu, mana awoodno. Haddii wax walbo nafsadaadii adii aad ku sheekaysataan laga abaalmarin, ma cid baa iska celin karta? Naftaada xumaan bay isaga sheekayn, shaydaan baa ku waswaasin, ma awoodnay dheheen saxaabadu. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi: aturiiduuna an taquuluu kama qaala ahlu lkitaabayni min qablikum? Sidii yahuud iyo nasaara hore ay u dhaheen, yahuud iyo nasaaro siday dhaheen miyaad doonaysa inaad dhahdaan? Waxaad doonaysaa inaad dhahdaan samicnaa wa casaynaa? Sidaas miyaad doonaysaan buu ku yidhi nabig alayh salatu slam. Bal quuluu samicnaa wa atacnaa gufraanaka rabbana wa ilayka almasiir. Waxaad dhahdaan samicnaa, ilaahu hadalkaaga maqalnay, wa atacnaa, yeelnay amarkaaga, gufraanaka, ilaahu dembi dhaaf baan ku weydiisanaynaa, rabbanaa wa ilayka almasiir, sidaa dhah. Dayib, saxaabadii way qaateen, wayna qireen, wayna aqbaleen, sidii bayna dheheen samicnaa wa atacnaa. Kadib baa Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu soo dejiyey labadan aayadood ee ka dambeeya, aamana arasuul iyo laa yukallifu allah. Aayaddan marka laa yukallifu allaahu nafsan baa nasakhay xukunkii aayadda hadda aan marayno ah lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi. Ruuxa marka waxaa loo qabanayaa xadiis saxiixa, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: ina Allaha tajaawaza can ummatii maa xadatat bihi anfusuha maa lam takalam aw tacmal. Ilaahay subxana wa tacala ummadeyda waa u dhaafay wixii nafsadoodu ay ku sheekaysato inta aynan ku hadlin ama aynan samaynin. Goormaa la isku qoray ah? Markaad ku hadasho ama aad waxaa weeye samayso. Dayib, sidaasoo kale nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa u yimid saxaabada, waxay ku yidhahan: nebi Allow, inaa najidu fii anfusina maa yatacaadamu axaduna an yatakalama bihi. Mid waxaa weeye nafsadeenna waxaan helaynaa midkeen wax ay la weyn tahay inuu ku hadlo. Qalbi waxyaabaa kugu soo dhacaya, nafsu waxbay kugu sheekayn, Haddana ma awoodid afka inaad ka tiraahdo. Nebigu calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi: waqad wajadtumuuhu, oo arrinkaa ma hesheen? Arrin nafsadda idinkugu sheekaynayso idinku hadli karin mee jira? Haa. Nebigu wuxuu yidhi: daaka sariixu liimaan, iimaanka cad ee dhabta waa ka. Marka nafsaddu waxa ay ku sheekaynayso ummaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u dhaafay. Saddexdaa marka aan sheegnay, labo waa la yska abaalmarinaya, midna waa la isku dhaafay. Midka la isku dhaafay waa maxay? Nafsaddu waxyaabaha ay ku sheekaynayso ruuxuna uusan go'aan ku gaarin una dhaqaaqin layskuma haysto. Xumaan baa la yaaba nafsadda iyo qalbiga inay ku sheekeeyaan balaayo, ayib, ruuxiina uma dhaqaaqin, looma haysto. Laakiin ruuxu haddii nafsadiisu xumaan ugu sheekayso, kadibna go'aan u gaaro inuu xumaantaa sameeyo, go'aan uu ku qaato, kadibna uu samayn waayo, waxay doonaan baa ha ka hor istaagay, waa loo qoraya. Dayib, ruux baa damca inuu xado, go'aan buu ku gaaray, wuu dhaqaaqay, dayib, waxbaa ka hor istaagay, dayib, meeshii buu tegay, waa xiran tahay albaabku, wuu iska soo noqday, waa lagu xariiqaya. Dayib, inay sidaa ta waxaa ku tusaya asxaabu alqarya, suuratu Nuun, nimankii aabbahood beerta uga dhintay, habeenkii maxay ku tashadeen? Waagu markuu beriyo masaakiinta inaan beerta waxba laga siin, go'aan bay ku gaareen. Waagii intaan la gaarin ba Ilahay waa ciqaabay. Wuxuu ku ciqaabay in beertii oo dhan la baabi'iyo. Ruuxa marka hadduu xumaan go'aan ku gaaro, u dhaqaaqo, uusan samaynin, laakiin wax un ka hor istaagaan, xumaanta waa lagu qoraya. Lianna nimankaa go'aan bay gaareen, wayna samayn lahaayeen, laakiin maysan u suurtagelin. Day ruuxii zinuu isku dayey, wuu raadiyey, wuu raadiyey, wuu raadiyey, waa u suurtageli weydey, waa lagu xariiqaya. Leanna diyaar buu ahaa, laakiin si kaley ugu suurtageli weyday. Ruuxii xumaanta sameyna sidoo kale, kaa labada waa loo qori. Ama wixii nafsadda ku sheekaysato ruuxu go'aan ku gaarin loo qori maayo. Dayib, aamana waa rumeeyey alrasuulu rasuulkii bimaa kii buu rumeeyey unsila la soo dejiyey ilayhi isaga lagu soo dejiyey min rabbihi rabbigii xaggiisa looga soo dejiyey. Nebi Maxamed wixii lagu soo dejiyey waa rumeeyey sal alla alay slam. Waalmu'minuuna mu'miniintiina way rumeeyeen kitaabkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey. Kullun dhammaan nebiga iyo mu'miniintu aamana waa rumeeyey billaahi ilaahay buu rumeeyey, malaa'ikatihi malaa'igtiisuu rumeeyey, wa kutubihi kutubtiisii buu rumeeyey, wa rusulihi rususha ilaahay bay rumeeyeen. Laa nufariqu qaa'iliina baa halka ku jirta, iyagoo odhanaya laa nufariqu kala geyn mayno bayna axadin axad dhexdii oo min rusulihi alla rusushiisa ka mida, rususha ilaahay kala qaadi mayno, dhammaantood waan rumaynay, sidaasay odhanayaan. Wa qaaluu waxay dhaheen mu'miniintii: samicnaa ilaahow waan maqalnay hadalkaaga, wa atacnaa waana yeelnay amarkaaga. Gufraanaka ay nas'aluka gufraanaka, ilaahu waxaan ku weydiisanaynaa gufraanaka dembi dhaafkaaga. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbiganow, wa ilayka adiga xaggaaga ayuu ahaaday almasiiru ahaanshaha, meesha loo noqonayo loo ahaan doono waa xaggaaga. Laa yukallifu ma kalifo allaahu alle nafsan naf ilaa wuscahaa, karaankeeda iyo awooddeeda mooye wax kale kuma kalifo. Lahaa nafsadii waxaa u sugnaaday maa wixii kasabat ay shaqaysatay oo khayr ah, wa calayhaa nafsadda korkeedana waxaa ahaaday maa wixii iktasabat ay shaqaysato dembi ah. Rabbanaa yaa rabbanaa bay odhanayaan mu'miniintii, rabbiganow laa tu'aakhidnaa hanoo qabanin in nasiinaa haddaan halmaamno aw amase akhta'naa aan gafno. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbiganow walaa taxmil ha xambaarinin calaynaa korkanaga isran culays allow hana saarin, kamaa xamaltahu sidaad ugu xambaarisay ood u saartay oo kale cala aladiina kuwii korkooda min qablinaa anaga inaga horreeyey. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbiganow walaa tuxamilnaa hana xambaarsiinin maa shay laa taaqata wax awood ah lanaa anaga bihi isaga ayna noogu sugnaanin, waxaanan awoodin ilah hana saarin. Wacfu cafi cannaa xagganaga ilaahowna cafi, oo waqfir astur lanaa anagana noo dhaafoo na astur, warxamnaa allow noo naxariiso, anta adiga ayaa mawlaanaa hiiliyahanaga ah ee fansurnaa allow noo gargaaroo noo hiili cala alqowmi qowmkii korkooda inooga hiili, qowmkii alkaafiriina ee gaalada ah. Ayb, aamana arasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuun. Nebiga iyo mu'miniintu dhammaan waxay rumeeyeen wixii Ilaahay ku soo dejiyey. Waxay kaloo rumeeyeen billaah, kaasi waa iimaankooda kitaabkii Qur-aanka hayo.
Waxay kaloo rumeeyeen billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi, dhammaan way rumeeyeen. Weliba rususha laa nufariqu bayna axadin min rusul, rususha ilahay lama kala qaadayo. Ayib, lanna yuhuud iyo nasaaro maxay gaalo ku noqdeen? Waxay gaalo ku noqdeen Nebi Maxamed bay diideen calayhi salaatu wasalaam. Rususha Ilaahay rasuul ka mida ruuxii diida waa gaal. Wuxuu ka dhigan yahay isagoo rusushoo dhan diiday. Qur-aankaana ugu tegi doonaa iyadoo Ilaahay odhanayo kuwii Nebi Nuux loo soo diray rusushoo dhan bay beenin buu Ilahay leeyahy. Soo ma arkays? Hal rasuul ruuxii diiday rusushoo dhan buu diiday. Wa qaaluu, waxay dhaheen mu'miniintu marka waa ka hadalkoodii nebiguna amray. Nebigu haddaa ku yidhi waxaad dhahdaan samicnaa wa atacnaa gufraanaka rabbana wa ilayka almasiir. Amarkii bay qaateen, hadalkaas bay yidhahdeen: samicnaa, ilaahu maqalnay hadalkaaga, aayaddaad soo dejisay waan maqalnay, wa atacnaa, waana yeelnay oo amarkii qaadanay, waan fulinaynaa wey. Gufraanaka, ilah waxaan ku weydiisanaynaa, marba hadday tahay waa la isxisaabinaya wixii nafta ku sheekaysay, gufraanaka, dembi dhaafkaaga ilah ku weydiisanaynaa. Rabbanaa wa ilayka almasiir. Laa yukalifu allaahu nafsan ilaa wuscaha, Ilaahay ma kalifo naf ilaa wuscahaa, karaankeeda mooye. Waxa Ilaahay uu nasaaro dhan oo waxaan awoodno, hadday salaad tahay, hadday soon tahay, hadday zake tahay, hadday xaj tahay, hadday cumro tahay, dhammaan dib u fiirso. Qof walba waxa la saaro wuxuu awoodo waa. Ayib, zakada waa aragtay, goormay waajibi? Ruux faqiir miyay zake ku waajibta inuu bixiyo? Maya, Ilaahay nama saari subxaana wa tacaala. Soonka ruuxii awood waay miyuu waajib ku yahay? Maya, Ilaahay maba saarinba. Xajka kadalika, cumrada, jihaadka, kul ruux wuxuusan awoodin Ilahay waa ka dhaafay subxaana wa tacaala. Lahaa waxaa u sugnaaday nafsadii maa kasabat, waxay shaqaysatay oo khayr ah. Kasabada hore waa khayr. Wa calayhaa, korkeedana waxaa ahaaday maa wixii iktasabad ay kasbatay oo shar ah. Khayr iyo shar iyadaa leh. Rabbanaa, muminiintu waxay odhanayaan: rabbanaa, rabbiganow, laa tu'aakhidnaa, hanoo qabanin, in nasiinaa aw akhta'naa, haddaan halmaamno ama aan gafno. Nisyaanka waa la garanayaa, halmaam. Dembi baa wuxuu kaaga dhacay si halmaam ah, Ilaahay subxaana wa tacaala kuuma haysto, laguma haysto. Aw akhta'nana waa maxay? Dembigiiba wuxuu kaaga dhacay si aan kas ahayn, kama buu kaaga dhacayba, umaadan qasdin, kas umaadan samaynin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuuma haysto. Oo nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina Allaha wadaca can ummatii alkhata'a walnisyaana wama stukrihu calayh. Saddexdaaba Ilahay ummaddeeda waa u dhaafay. Kow, waxay halmaam uga dhaca, wixii gaf uga dhaca ay yacni kas ka ahayn, iyo wixii lagu qasbo. Ruux haddii la qasbo ila gaalnimo ku hadlo, uu ku hadlo, waxba looma haysto. Ayib, carab kaga dhawaaqo. Haddii la qasbo isagoo samaynaya biyo cab, waxba looma haysto. Ilaahay subxana wa tacala waa inoo dhaafay. Duco labaad bay mu'miniintu Ilaahay weydiisteen, waxay dhaheen: rabbanaa walaa taxmil calayna, ilaahu hana saarin, isran, culays, kamaa sidii xamaltahu aad u saartay cala aladiina kuwii min qablina annaga inaga horreeyey. Kuwii inaga horreeyaa wey ahlu kitaab, soo maha? Alyahuud waannasaara, ilaa annagaa kutub lagu soo dejiyey. Kuwaas ilaahu saad culayska u saartay annaga ha noo saarin. Culayska la saaray maxaa ka mid ahaa? Waxaa ka mid ahaa markay toobad keenayaan inay islaayaan. Waa soo marnay markay dibiga caabudeen reer Bani Israa'iil, muxuu yidhi Ilahi subxana wa tacala ku yidhi? Toobadkiinkiina waxaa inkaga xiran inaad intaad seefaha isku qaataan islaysaan. Toobadkeenkoodu inay islaayaan bay ahayd. Laakiin annaga toobadkeenkeena Ilahay muxuu ka dhigay? Astaqfir Allah inaad dhahdo, allaahuma kfir lii inaad dhahdo keliya. Ayib, iyagana maxay kaga xirnayd? Iyagana waxay kaga xirnayd inay islaayaan. Waxaa la mida najaastu maradu meeshay ka gaarto way goyn jireen, waa in la gooyo. Annagana keliya maxaa inooga xiran? Waxaa inooga xiran keliya biyo inaan soo qaadano, dhaqno oo mayro. Waxaa la mida Suurat Lancaam u tegi doonaa in waxyaabihii xalaashahay wan wanaagsanaa qayb ka mida Ilahay ka xaaraamtimeeyey. Fabidulmin min aladiina haaduu xaramnaa calayhim ayibaat baan u tegi doonaa. Annagana Ilaahay subxana wa tacaala ayibaadku dhan Ilahay waa inoo xalaaleeyey. Anfiquu min ayibaati waa nagii soo marnay. Taana waa duco. Duco kale: rabbanaa, rabbiganow, walaa tuxamilnaa, hana xambaarsiinin, maa shay laa taaqata, wax awoodii, lanaa annaga inoogu sugnaanin, bihi isaga. Kan waa maxay? Kan waxaa weeye almasaa'ib waalbalaa, masaa'ibta, arrimaha kowniga ah waa masaa'ibta dhacaysa iyo balaayooyinka iyo dhibaatooyinka adduunka ka dhacaya. Ilaahu hana saarin, tabar uma hayne.
Wacfu cannaa waqfir lanaa warxamnaa. Culamadu waxay dhaheen wacfu cannaa waxaa weeyaan fii maa baynana wa baynaka, adiga iyo Rabbiga wixii idiin dhexeeya wey. Wacfu cannaa, Ilaahow nacafi oo wixii qaladan kaa gallay Ilaahow nacafi. Waqfir lanaana waa fii maa baynana wa bayna cibaadika, saasaa laga wadaa. Oo waa maxay? Ilaahayo dembiyada aan gelayno Ilaahu addoommada ha tusin oo Ilaahu hana ceebaynin, Ilaahu hana fadeexaynin. Waqfir lanaa, Ilaahu na astur. Dayib, warxamnaana waa maxay? Warxamnaana waxaa weeyaan fii ma yustaqbal, mustaqbalka wey, almustaqbal, mustaqbalka soo socdana Ilaahu dembiyada inaga ilaali. Marka wacfu cannaa, dembigaan galna Ilahay noo cafi. Kow, leanna ruux kastoo dembiile ah saddexda arrimood buu u baahan yahay. Muxuu u baahan yahay? Dembigii in Ilaahay u dhaafo, kow. Labo, in Ilaahay ceebtiisii asturo, dadka aan la tusin. Saddex, mustaqbalka dembigaan oo kale in Ilaahay ka ilaaliyo. Saddexdaa, saddexdii marka ka wacfu cannaa waqfir lana warxamna. Anta adiga ayaa mowlaanaa, sayidkanaga ah iyo hiiliyahanaga ee fansurnaa, noo hiili, cala alqowmi, qowmkii korkiisa inooga hiili, alkaafiriina ee gaalada ahaa. Sidaa markay muuminiintu u ducaysteen, Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi: qad facaltu, waa sameeyey, ducada waa idinka aqbalay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa inoo sheegay. Dayib, labadan aayadood ee suuradda ugu dambeeya, Suuratulbaqara, waan dhammaynay, falilahi alxamd. Nebiga calayhi salaatu wasalaam labadan aayadood fadli gooniya ku soo arooray, aamana arasuul iyo laa yukalifu allahu nafsa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: uctiitu khawaatiima suurati albaqara min kanzin taxta alcarsh lam yucdahuna nabiyun qablii. Ayb, waxaa la isiiye buu yidhi labada aayadood ee u dambeeya suurat albaqara, waxaana liiga siiyey min kanzin taxta alcarsh, kayd oo taxta alcarshi baa Ilahay iga siiyey subxana wa tacaala, nebi aniga iga horreeyeyna aan la siinin. Sidoo kale nebiga calayhi salaatu wasalam wuxuu yihi: man qara'a alaayatayni min aakhiri suurati albaqara fii leylatihi kafataah. Ruuxii markuu seexanaya labada aayadood isku akhriyaayay waa ku filan yihiin, shaydaan, ins, jin, waxaasoo dhan waa kaga filan yihiin. Marka guryahana lagu akhriyo, habeenkii markii la seexanayana ha la akhristo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.